Gubtay oo hub lagu kala furtay oo lagu dhammaaday ayaa dalka ka dhacay. Maantay qof Soomaali ah oo haddii la saro uu dhiig ka imaanayo Soomaali dhaladaba ma aha. Xaaladda waddanku uu ku jiro xaalad halisa ayuu ku jiraa. Aadan Yabaal maanta waa la qabsada, dhallinyaradiina waa ku dhammaata, hubkiina argagixisadu u gacan gala. Sidoo kale Yaasooman iyo deegaano fara badan oo Aboorey ay ka mid tahayna waa laga baxay oo argagixisadii ayaa gacanta ku dhigtay. Dalku maanta badbaaduu u baahan yahay, cabsi fara badan baa ka jirta. Hubkiina waxaa loo gacangeliyey argagixisadii, ciidankiina waa la jebiyey. Warjaalayaal, soo dhowaada. Ilaahay ha u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilasha Soomaaliyeed ee saakay lagu laayey deegaanka la yidhaahdo Aadan Yabaal waa u tacsiyeynayaa, waana ka tacsiyeynayaa wixii dhacay maanta meeshaa ka dhacay ee ceebta ahaa ee qaranka ku dhacay ee Soomaali ku dhacay ee dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ku habsadayna waa ka tacsiyeynayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Qaranjab baa dhacay, ceeb baa dhacday, waxaan la qarinayn baa dhacay, waxaan la arag oo la maqal ayaa dhacay. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo sii share gareeya. Qof kasta oo dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro muuqaalkan ha share gareeyo. Halkan dhabtaad ka helaysaa, halkan xaqiiqadaad ugu imaanaysaa, halkan runtaa la isugu sheegayaa, halkan dalkaa lagu toosinayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Saaka aroornimadii hore dagaal baa wuxuu ka dhacay Aadan Yabaal. Aadan Yabaal xilli hore ayaa la qabtay oo argagixisada laga saaray. Argagixisadu weerar afar jiha ah ayay Aadan Yabaal ku soo qaatay. Taliyihii waxaa jooga ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf, iyo sidoo kale ninkii la odhanayey, ninkii muxuu ahaa taliyihii maxkamadda Shuute, guddoomiyihii maxkamadda Shuute, Shuutaa jooga, taliya Odowaa baa jooga. Dirqi baa maanta lagu badbaadiyo o argagixisada looga badbaadiyo. Ciidamadii, saadkii ciidanka iyo mataqaanaa hubkii ciidanka iyo dagaal badan kadib iyo xataa meydadkii dhallinyaradii Soomaaliyeed ayagoo meesha daadsan ayaa lagaga soo dhaqaajiyey. Bal ceebtaa iyo foolxumadaa daya. Ma waad aragteen taliyihii ciidanka xoogga oo furin la geynayo, furin jooga, oo yaa abaabulaya howlgalka, oo yaa ciidanka u gurmanayo, oo yaa taliyihiiba hadduu askari yahay oo furinta jooga oo xabad ridayo, yaa dalkan taliyo ka ah, yaa dalkan madaxweyne ka ah, yaa dalkan mas-uul ka ah? Maanta ma Aadan Yabaal bay argagixisa qabsatay baan leenahay? Oo waxaa alxamdulilaahi ah guddoomiyihii maxkamadda inuu maanta noo soo badbaaday, taliyihii ciidanka xooggana noo soo badbaaday, saadkii iyo meydadkayagiina aan ka soo cararnay. Waxaa nasiib darro ah oo foolxumo ah waxa maanta dhacay iyo sawirka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo haweenkii jallaatada ka ganacsan jiray iyo kackaca iyo saambuuska inta soo aruurshay oo qol ku ururiyey oo ciidamadii qaranka ay waardiye ka qabteen in loo dhiibayo warqado yar yar oo la leeyahay codeeya. Madaxweynihii maamooyin yar yar oo xiirxiiran oo kaamamka laga keenay oo kackac iyo saambuus wata ayuu faylka kula jiraa. Waa ra'iisul wasaarihii qaranka. Cuquba kugu dhacday, cuquba kugu dhacday. Waxaasaa dal maamulayo. Filimaanta humaagta oo aan waxba ka jirin yaa Xasan iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo xukuumaddiisii ay ka shaqaynayaan oo qarash ku bixinayaan, juhdi ku bixinayaan, waqti ku bixinayaan. Wiilashayadii Soomaaliyeed, kuwii Gada laga keenay iyo kuwii laga keenay Puntland iyo kuwii SSC laga keenay iyo kuwii Jubbaland laga keenay, halkaasay maanta ku dhammaadeen, halkaas ayay maanta ku dhammaadeen. Abgaalna inay dagaalanta ma rabto. Maalin walba inay Abgaal qaxaan oo u qaxaan deegaanada Xawaadlay rabaan. Maantay maleeshiyaadkii maantay ceebta dhacday, taliyihii ciidanka xoogga iyo ciidankiisii iyo maleeshiyaadkii Abgaal oo cararayaa Muqokori galay. Halkaasaa lagu soo dhoweeyey. Nimankii Xawaadle inta soo ordeen ayay magaalada koonaheeda oogu tageen, waa soo dhoweeyeen, halkaasay biyo iyo caana ku siiyeen. Maalin kaste Xawaadlow, intii aad ku mashquulsanaydeen soo dhoweynta barakacayaasha Abgaal ayaa deegaanadiinnii la qabsaday oo la qabsaday meeshii la odhanayay Aboorrey la qabsadoo loo dabamara.
Maantay nimankii Abgaal iyo ciidankii dowladda, nimankii mujaahidiinta ahaa ee Xawaadlana waa mishimeen oo waa mashquuliyeen, oo intay ayaga dibudejintooda iyo soo dhoweyntooda ay ku mashquulsanaayeen yaa Yasooman iyo Abooreyba argagixisada u dabamadha. Bal ceebtaa daya, nin aan rabin inuu dhulkiisii ku dhinto oo kule madaxweynaan ah. Madaxweyne, tuuladaadii baa difaaci lahaada, argagixiso ka difaaci lahaada. Halkee difaacaysaa, madaxweyne? Taliyihii ciidanka waa adiga, taliyayaashii ciidanka waa Abgaal, madaxweynihii waa Abgaal, wasaaraddii gaasha, wasaaradihii oo dhan waa Abgaal. Haye, haddana tuuladiinnii baad difaacan laadihin oo argagixisada ka difaaci laadihin. Markaasaad leedihiin doorasho. Bal madaxweynu, xaggeed madaxweyne doorasho ka qabanaysa? Ilaahay baan kugu dhaarshee, madaxweyne, waddankan god baad ku riday, god madow oo aan laga soo saari karin ayaad ku riday. Ciidamadii ayaad dhammaysay, kulli waad burburisay. Kulli waxaad is leedahay Farmaajaa ka muuqda iyo mataqaanaa Farmaajaa sameeyey baad leedahay. Madaxweyne, ciidankan nin kastoo sameeyey wuu ka tegayaa, kan dambaa maamulayo. Ciidanka qaranka kuwa hadda samaysayna kan adiga kaa dambeeyaa maamulayo, kuwii Farmaajo sameeyeyna adaa maamulayo. Ciidanka dalkaa leh, madaxweyne ma leh. Hadda ka hor sheekaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Hadda ka hor waxaa dhacday xilli taliya Odowaa, waxaa jirta in intuu sameeyey nin taliya ah, iyadoo dagaalka lagu jiro yaa ciidankiisii ay ka baxeen. Ninkaa taliyaha waxaa la ii sheegay gabadha madaxweynaha oo Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisa walaalkeed weeye ninka ciidanka meesha ka baxshay. Marka Odowaa waxaa loo sheegay in taliya hebel uu ciidankiisii uu maaragtay la cararay, deegaankii banneeyey, hubkiina ka tegey, dhibkaas uu sameeyey asaga oo argagixisada deegaanka ku wareejiyey. Odowaa waa xanaaqay oo xilkuu damca inuu ka qaado. Islaantiisii baa inta soo wacday madaxweynaha tiri, "Waraa, xataa taleefankiisa dib uma wici kadhid," bay tiri. "Adigu inaad xilka qaadi iska daaya, macaa taleefankiisa haddaad wacdi, Odowaa adaa ku xirmay." Odowaa waa maalinkuu xilka isaga tegayo oo yiri, "War waxaan iga qaaday, dhaafiyo." Karaamo kuma haysto, sharaf kuma haysto. Bal taliyo ciidan oo waddankii dhammaan maamulay in la geeyo furin, yaa ciidanka abaabulayo? Yaa u soo gurmadayo? Yaa arrintan, yaa ciidan, yaa wax diyaarinaya haddii uu furinta joogo oo ka dagaalamo? Odowaa ceeb ma leh, Ilaahay baa kugu badbaadiyey, Ilaahay baa naftaada maanta kuu badbaadiyey. Xilkan iska dhiib. Meeshaan filim baa ka socda, waddankan argagixisadaa la rabaa in lagu wareejiyo. Xasan intaasuu ka shaqaynayaa, wax kale oo uu rabaa male, nimankaasuu rabaa inuu kula shuraakoobo. Odowaa iyo nin kasta oo daacadaba waxaan ugu baaqayaa, adeer, danaha aad leedahay qabso, danaha aad leedahay qabso oo naftaada badbaadso. Ninkaasuu dalkan wuxuu rabaa inuu kula shuraakoobo, nimanka argagixisadaa buu rabaa inuu kula shura. Madaxweyne Xasan, haddaad tuuladaadii difaaci weyday oo argagixisadii aad ka difaaci weyday, adigoo hal sano uu kuu dhiman yahayna deegaanadii Soomaaliyeed oo dhan cabsi looga qabo, madaxweyne, haddii magaaladii Muqdisho hoobiyayaal lagu garaacayo oo garoonkii amni darro diyaaradihii ay oga carareen, madaxtooyadii amni darre looga guuray, argagixisadii ay hareeraysay Muqdisho iyo Jowhar, Aadan Yabaal oo aad ku dhalatayna la qabsaday, bilaa caleeg, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa ama gamba xiro oo dadka Soomaaliyeed inay waddanka difaacaan oo aad difaaci weyday caddee, ama xilka wareeji. Kuwo kaa caqli badan, kaa quality badan, kaa macno badan ayaa ku bedelayo argagixisada waddanka ka difaacayay. Intaa iga gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, meel kasta oogu geliye, intaa keliya iga gaarsiiye. Madaxweyne, intaasaa lagaa rabaa. Waxba dad annaga maamooyin masaakiina oo saambuuskooda gadan lahaa oo bajiyahooda gadan lahaa oo kackacooda gadan lahaa inta soo ururisid oo aad meel keentid oo aad fayl gelisid, annaga ha noo oran doorasho iyo qof iyo codaan qabanaya. Doorashada qof iyo codka xaggee ka qabanaysa? Amnigii waddankaba gacantu ka baxay. War muuqaalkan share gareeya, meel fog iga gaarsiiya. Maanta tahliil baan cabbay, runtaan u sheegayaa, waxba ma qarinayo jaalla.